Kormeerka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye uu ku tegey xarunta daryeelka carruurta lagu xanaaneeyo ee magaalada Hargeysa, ugu horreyntii waxa uu soo dul istaagay goobaha ubadka yaryar lagu hayo isla markaasina lagu xanaaneeyo, waxaana uga warbixiyey Saxardiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta goobta lagu xanaaneeyo ubadka.
Halkan iminka taagana waa guri ka mid ah guryaha xarunta daryeelka caruurta ee Hargeysa. Waa guriga ugu yaryar ee ay ku jiraan caruur ka badan 35 caruura oo aan weli aan sanad gaadhin. Halkaad hoolkaad arkaysaan iyo xolashaasi, sidoo kale waxaa ugu xilliga dhaxanta oo nagu xidhnay hoolka weyn, hiitarkan igu toosan iyo hiitarkaa kale oo loogu talagalay xilliga dhaxanta qowga inuu kululeeyo. Sidoo kale meesha waxaa leedahay CC camera oo loo eegayo maamul ahaan sida ilmaha yar caanaha loo siinayo, sida loo xanaaneynayo, hooyooyinka hayaa say u hayaan. Aanu jeegaran saacada wasiir, ilmaha yar wuxuu u baahan yahay caano, wuxuu u baahan yahay hooyo haysa, wuxuu u baahan yahay xaafayadiisii, wuxuu u baahan yahay hooy iyo bustihiisii iyo furaashkiisii, wixiisii ayuu u baahan yahay, ayuu aada ugu baahan yahay. Marka wasiir, aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya maanta soo booqatid, aragtid carruurtii yarar xarunta ku jirtay xarunta daryeelka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxaa kale oo uu soo kormeeray isla markaasina uu soo eegay halka uu marayo dhismayaasha lagu ballaadhinayo xarunta agoomaha amaba xarunta daryeelka ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi ka sheegay in ay muhiim tahay dhismayaashan iyo dhismayaal kaleba, islamarkaasina ay dadku ka qayb qaataan sidii xaruntani ay u noqon lahayd xarun dhinac walba oo baahiyaha ubadkan yaryarba laga haqabtiro.
Halkan bisha Disembar 4teedii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro kale oo dhowra ayaa dhagax dhigay dhismaha iminka iga dambeeya ad arkaysaan. Dhismahani waxaan ku samaynay monitoring. Wasiirkana aad buu mahadsan inuu maanta soo eego oo uu ka daba tago dhagaxii uu dhigay maalintii siduu u socday iyo sida hawsha u socoto inuu soo eego. Aad iyo aad baa uga mahad dhacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxay ahayd 4tii Disembar, wasiir, hawshina way socotaa.
Wasiir, haa,
Afartii, shantii, saddexdii guri.
waa bil Saddexdii January.
Saddexdii guri. Saddexdii January, saddex waxay ahayd 4tii December baaba ahaydba.
Marka waa bil.
Marka Si fiican buu u socdaa.
Maasha Allah, wuu socdaa.
Waxa weeyaan guryo waxay ka kooban yihiin saddex guri oo loogu talagalay inay carruurta seexdaan, hal store oo loogu talagalay in cuntada la dhigo, iyo dining weyn oo ay doonaya carruurta insha Allah inay ku qadeeyaan oo kaa xagga inaga xigaa. Marka aad iyo aad bay u socotaa hawshu wasiir, waana kugu soo dhaweynaya xarunta daryeelka carruurta. Soo dhowga.
Maanta kormeer guud oo shaqada iyo diiwaangelinta iyo howlo aan isku dhex wadnay. Waxaanu iminka nimi xaruntii daryeelka carruurta oo ay ku jiraan carruur aad u badan, oo ay ku jiraan qaar toddobaad jiray ama haddii kale wax ka yarba, ilaa iyo kuwa dugsiga dhexe dhiganaya. Marka waxaynu doonaynaa xaruntan inay noqoto xarunta daryeelka guud ee carruurta Somaliland. Waxaanan halkan aan ambaaq uga dirayaa in hay-adaha caalamiga ahi iyo kuwa waddanigiiba ay xaruntan iyo daryeelka ubadka ay qayb ka qaataan oo xanaanada iyo daryeelka carruurta ay qayb ka qaataan. Gobollada kalena xarumaha ka samaysan in gobol kasta xarun weyn aynu ka samayno insha Allahu, markaa in laga wada qayb qaato.